Anakoo Soomaaliya oo waddankeena iska leh, haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka canaadsadoo ku dhex dareemayna.
Waa ka xumahay walaashayda qaaliga ah. Arrimahana waxay u dhacaan si joogto ah, waxayna ka yimaadaan dhanka askarta. Mana haboono in laga aamuso. Madaxda ee askarta xukunto oo u soo train garaysa ama u soo tababartay inay cadowga awoodda ay ugu faanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee nafsadooda nolol u raadinaysa, waxaa wanaagsan inay cadowga la aadaan. Si joogta ayayna uga dhacdaa deegaan walba uu ku nool yahay qof dhallinyaro ah oo xirfad samaystay oo markaas doonaya inuu noloshiisa horumariyo, naftiisana wax u qabto, isagoona dadkiisa iyo deegaankiisana balaayo u wadin. Tusaale, gabadhan dhibaatada gaartay xaq waxay u lahayd inay aamusto oo deegaankeeda ceebtiisa ay qariso, ama Soomaaliya ula jeedaa deegaanka ay ceebtiisa qariso, ay social media soo dhigin. Xaq waxay u lahayd sidoo kaleeta midda hadda ay samaynayso oo ah inay dhibaatada lagu sameeyey ay soo bandhigto. Waxaa jirta boqolaal qof oo dhallinyaro ah oo markaa iyada dalka dibadiisa jirto kuna haminayso inay maal gashtaan dalkooda ama dalkooda ay sidaas, maxaa la yidhahdaa, ay wax u qabtaan. Sidee ku imaanayaan haddii sidan dhallinyarada la yeelo? Waa mid kasii tahriibaya oo halka boos uu lahay gadanaya, iyo mid markaa iyada ah si joogta sidan loogu dhibaataynayo oo Ilaahu ku bixi ka gaaraysa. Tusaale, askari Soomaaliyeed oo geesi ah ma jiro. Hala gaarsiiye fariinta askarta. Askariga markuu kula dagaalamayo wuxuu ku adeegsanayaa ugu yaraan shan iyo lix qof uu ku adeegsanaya oo dhinacyada kaa hareeranaysa oo qalqal nabadeed ku gelinaysa oo qalqal amni ku gelinaysa oo halis nafsadaada gelinaysa, oona ogsanayn wixii ka imaan kara berri ka maalin qofkaas haddaad dhag siisid ama dhibaato u geysatid, oo u malaynayso amarka ninka uu bixiyo bas inay halkaas arrinta ay ku dhammaanayso. Askari ma jira Soomaaliyeed oo si toos intuu shakhsiyadaada kugu imaado, shakhsi ka shakhsi, xataa askarigaas gabadha ay ka dacwoonaysa lagama yaabo iyadoo gabar ah inuu foolka fool asoo naraga ugu yimaado uu la dagaalama ama af ama gacan, lagama yaabo. Waa fulay. Wuxuu u adeegsanayaa intaasoo qof oo dhinacyada ka istaajinaya. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, askarta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay walaalayaalow, annaga ayaad wax nagu tihiin, annaga ayaadna wax noo tihiin, annaga ayaad nala dhalateen. Ma ahan dhibaatada inaad markaa iyada u adeegsataan ummaddii aad wax ku eedeen, ummaddii aad u soo dhaarateen, ummaddii la rabay inaad gacanta qabataan, inaad soo saartaan dadka la rabay, dadka nolosha la hergamaya, dadka la raba inaad gacanta soo qabataan, buurta inaad soo korsiisaan la rabo. Lama rabo dadkaas inaad qalqal nafsadooda gelisaan. Waana akhlaaq xumo, waana dhaqan xumo. Gabadhan viral ayuu videogeeda noqday. Waxaa laga yaabaaba in meelo waaweyn la geliyo oo website waaweyn la geliyo oo dad waaweyn, TikTokro weyne badan ay views ka raadiyaan, ay soo isticmaalaan oo caalamkana uu gaaro, luuqado kale lagu turjumo. Dalkana sidaas ayuu ku noqon doonaa mid mar walbaba dib u yaalo. Walaashay, waa ka xumahay, mana ku raacsanin noocaan oo kaleeto ama dhibaato noocaan oo kaleeto in nin walba oo dhalinyaro ah, gabar iyo wiilba ay gaarto. Aniga aan ka mid ahay, inta aan qarinaynaana ka badan. Maalin kasta ayaa nagula sameeyaa taas iyada. Deegaankanaga aan u dhalanay, aan ku barbaarinay, ku kornay, oon meel kaleeta aan aqoonin, koobiya meel kale aan ka soo cabi karin, ya laba degmo 40 kilomitr soo jirtaan koobiya aan ka soo cabi karnaa, yoomi noogula sameeyaa. Waray askaray, u isticmaal awooduu Ilaahay ku siiyey, dalkaagana uu ku siiyey, madaxdaadan ay ku siisay. Orda u isticmaal, duurka u isticmaal iyo cidda cadowga ummadda Soomaaliyeed ku ah, ummadda Soomaaliyeed sida joogtada u laysa ood ogte. Orda u isticmaal, ha u isticmaalin shacabka, ha u isticmaal walaashaa iyo walaalkaa oo nolol raadis ah. God damn, ma garatay? Marka aad baan ugu xumay videogan nala daawado.
Anakoo Soomaaliya oo waddankeena iska leh, haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka canaadsadoo ku dhex dareemayna. Waa xanaaqsanaya, you guys, igaraal lahaada. Weligii ali anoo saana video miska soo duubin, but this time ciila ahay, ciil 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 dhuunta ay buuxdo. Waaya asaan wahayna waxaa waaye anakoo Soomaaliya oo waddankeena iska leh, haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka canaadsadoo ku dhex dareemayna, and that's so sad. Wallahi billahi, so sad. I was so happy hadaadan wallahi moodka dhan ay iga qaldeen calaa wejigooda. Astaqfirullah. Anyways, waxay dhacaan ii sheegaa, fiiriya waxa nul ku heeyo waxaa camal waa wadada airportka kasoo baxaaya checkpointiga, and then waa taqaaniinba markii checkpointiga laba gaariyaa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane literally meesha laga baxaayo airportka birta literally hal dhagaxa u dhexeey maho, hal dhagaxa u dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeeyey, and then gaari oo NISA ee ku qoran tahay Oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabiya ee wadaan aa meesha soo gala, anagoo nalka dhigdhag u siineyno. Then they were like, gadaalu laabta. Literally ayaka hal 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 dhagax le ee soo gudbeen, way laaban karaan. They wayna arkayeen markaa soo galeen. Then he was like, naga laabta, naga laabta. Soo gaarigan sa arkosiin proof waaye maahano, muraayadiisa qof ku dhex jira ma la arkaayo. And then wiilka, maxaa lahaa, ii sheeg, albaabkoo furay, wuxuu dhahay, anakaa baniga dhawee oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adika, because of askar waaye, waxay wataan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gaari oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Anaga waxaan nool ku dhahay, shaqa ma ku lihinin, laabta, dad ajnabiya wadnaa. Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquuli ahaa leed, waa ugu leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh, niman ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaanno, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, gadaal u laabta. Out of nowhere ninaa meesha kasoo degtay. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in aani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wadaa ani jidkiiga leh anoo xaq uga leh. And waxay gaartay in oo baabuurkeena la dhirbaaxa, anaka la handado just because of like xoogay leeyihiin, meeshay mari karaan. Oh my God, wadankaada ciil intaan la eg ku dareem is very sad. Way i raali gareeyeen askarta checkpointiga ay raali gareyso, not the one oo gaariga wadaay. And you know, kuwa mid kaleeto jidka taagan oo askarta u nacmleynaya, you know what he said? Dhinac la tutuugee rabtaa, yaa wax ka taraa diraalahoo lagu dhaho, xitaa maxaa qaaday, gaarigaada ku laabanaysa. That low ah gabdhaha Soomaaliyeed ee wadankeena ka joogaan, inaa la caayo, la insult gareeyo, sharmuutii dhili, wixii la rabo lagu tilmaamo, and it's normal, it's very normal. And if you react, adaa khaldan, because of gabaraa tahay, afkaada qabso, wixii la rabaa lagu dhahaa, ka aamus. Walaa xanuun waay. At least ani codaa qaba, I can talk, laakiin qori wax ma ka qaadi kari because of qoriyaa haysataa, waxaa rabtida anigu samayn kartaa, anan waa iska aamusaa. Man, that's so sad, it's very sad. Ayaan horeeta arkaa nin maskiin oo la garaacayo. Like, why, why, why qori anoo xaq leh sababta oo, oh my God, wallaahi ciil waaye. Adoo wadankaada joogtid ciil ku noolaa. Maanta haddii qof Soomaaliya oo gaarigaaseti xataa madaxa dooy hoolidhiila madaxa saaran, adig gadaal ulaa uu alaaban lahaa. Laakiin waxaa ciilkayga qabta waxaa waaya asagoo nin askari Soomaaliyeed ah oo wadankayga joogo oo loogu talagalay aniga inuu idifaaco.
Maalin kastay dhacdaa tan, maalin kastay noo hanjabaan.
Talimi nin ajnabi ah wadaaye, jidka u baneey, adiga baneey. Weer oo wadamo kaleet anakaa kusoo noolaana ee dadkooda value siinayaan instead of ajnabi. It's so sad. Wallahi it's so sad inuu qof ajnabi ah qiimo anig iiga weyn anoo dhulkayga joogo inuu asi lahaado oo anina lii insult garayo, waxyaaba aan ahayn liigu sheego because of hadalkaadaa yeeli waaye. Like, where is the rules? Waa shacabka rulekoodii aawe? Xaqeenii aawe? Can we just, waxa anag xaq u leenahay xitaa waddankeen ma ku samayn karno? What the hell is that? Wallahi it's so fucking annoying. Hay, Ilaahayow samirkii dulqaadkii badi. Adduunka kaleeto waxaa u ciilanaay oo ciil ii heey waxay ahayd, Ilaahu hal mar waddanka igey, because of Soomaaliya taa waddankaada u laaba hayga.
Waa ka xumay khiyaare, waa ka xumahay. Videoga inta ka badan basi wadi karna, sababtaa gabar Soomaaliyeed waaye dhibaatada intaa la eegna sheeganayso. Waxaa habboon, warkayga bilowgiisana waad aragteen, waxaa habboon askarta la gudboon inay ilaaliso muwaadinka Soomaaliyeed ee lama habboono meel kasta ha joogo, shaqo walba ha ku jiro, Haddiiba isaga askarigaas shakhsiyaddiisa aanan lagu xadgudbin, waxaa habboon inuu u dulqaato shacabkiisa una shaqeeyo. Waxaad arkaysaa mid yar oo maalmuha meel loo dhiibay ku takrifalaya awooddii. Joogta ayay nagu dhacdaa, khaasatan waxay ku dhacdaa shacabkoo dhan, si khaasana waxay ugu sii dhacdaa dhalinyarada social media isticmaasho. War sabab ha u noqonin dalkani in fariin qaldan laga gudbiyo. Gabadhan hadda waxaan ku arkay tiktoker caan ah oo videogeeda qaatay, kuwo kalena waxaa laga yaabaa inay sii qaataan. Hal maalin gudahooda waxay ku daawatay intaasoo milyan, 2 milyan, 3 milyan ku daawatay, intaasoo milyan ajaanib baa ku jirto. Nimayow, iska dhaafa dhibaatada dhalinyarada aad ku samaynaysaan. Gabadhaasna dowladda Soomaaliya waa inay raaligaraysaa. Waa qof macquula, waa qof shaqo abuur isaga samaystay, waa qof doonaya dalkiisa inuu sharaftiisa arko, waa qof dhalinyaro oo soo nabad ku nool dib dalka dib ugu soo noqday. Hadda inay waxay diyaar u tahay mar kaleeta ay dib u tahriibto. Mas'uuliyaddaas waa inay qaadataa cidda dhibaatadaas geysatay. Xataa hadalladeeda waxaa ka mid ah, waxay tiri: "Mas'uul baan wadnaaye naga laabta, haddii lay dhihi lahaa waa laaban lahay." Respect walaashay Coca Bulla, xurmad weyn bay samaysay. Waa qof aqli leh, wax akhristay. Haddana ma ahan qofka hal meel keliya markuu ku koro iyo qofka markuu socdo isku aqli maaha. IQ-giisa wuu ka sarreeyaa qofka kaleeto, maskaxdiisa, waxqabadkiisa wuu ka sarreeyaa. Qofka socdaa inta badan mar walbaba ku dheereeya fahamka nolosha, because wuxuu arkayaa cariiri tiro badan, nolol adag, nolol macaan, nolol degan, wax badan u arkaa. Waxaas oo dhan uu soo xaliyey. Marka yaa naloo xumaynin dalka iyo deegaankanaga.